Kulanti aboonada wadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shambisa TV. Muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo diray wafdi isu mari doona wadamada Imaaraadka, Itoobiya iyo sidoo kale Kenya. Qorshaha wafdigani iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani Villa Soomaaliya ay dooneyso inay wadamadaasi si weyn ugu taageeraan, iyo sidoo kale qorshaha madaxweyne Xasan iyo sidoo kale wafdigaasi waxyaabaha xilligani ee la filaya inay si weyn uga dhaadhiciyaan, taageerana dowladda Soomaaliya uga hesho wadamadaasi. Xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale weliba taageera uradinta ee Jubbalanta cusub, iyo sidoo kale weliba madaxweyne Xasan inuu doonayo in wadamadaasi xilligani ku qanciyo qorshayaal waaweyn ee dowladiisa wadato. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waana dul istaagi doonaa. Dhanka kale, dowladda Eritrea ayaa la tilmaamaya inay muujinayso diyaargarowgeedii ugu dambeeyey duulaan ay sheegtay dowladda Eritrea inay ku qaadi doonto gudaha dalka Itoobiya. Itoobiya af labadii yeertay iyo sidoo kale xiisad aad u xoogan oo xilligani ka dhex taagan labada wadan iyana waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shambisa TV. Aynu ku bilownay wararka xilligan hooseen kelina magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in wafdi ee ballaaran madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu ka diray magaalada Muqdisho. Wafdigaasi ayaa la tilmaamaya inay gaareen magaalada Dubai ee dalka Sultanka Imaaraadka Carabta. Waxaa wararku tilmaamayaan halkaas inay kulamo kula qaadan doonaan madaxda sare ee dalkaasi, iyaguna si weyn ugala hadli doona arrimo iyo sidoo kale weliba qorshayaal dowladda Soomaaliya xilligani ay dooneyso. Waxaana wararku tilmaamayaan inay dooneyso dowladda Soomaaliya inay ku qanciso dowladda Imaaraadka Carabta xilligani duulaankeeda ku aadan Jubbaland, maadaama dowladda Soomaaliya ay si weyn u ogsoon tahay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay si weyn u taageersan tahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee dowladda Soomaaliya ay si weyn isu hayaan. Villa Soomaaliya ay dooneyso xilligan inay qabato dhismaha Jubbaland cusub oo laga yeelalo gobolka Gedo, iyo sidoo kale qorshahaas inuu yahay mid ay xilligan taageero xooggan u raadinayso. Imaaraadka, Itoobiya iyo sidoo kale Kenya ayaa waftigan intaan la dirin ka hor ee dowladda Soomaaliya soo gaarsiiyey dhambaallo ee si weyn u siday fariimo ay ku sheegayeen inaysan marnaba aqbali doonin dhismo Jubbaland cusub iyo sidoo kale waxyaabo lamid ah. Arrintaasina ay ku tilmaameen khatar amni iyo sidoo kale mid xilligani ee saameyn xooggan ku yeelanaysa dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan oo la tilmaamaya arrimahaas inuu xilligani doonayo inuu taageero u helo ayaa la tilmaamaya waftigani ee xilligani uu diray inay isu mari doonaan Imaaraadka, Itoobiya iyo sidoo kale Kenya. Kulamada xilligani la filaya in Imaaraadka saacadaha soo socda mas-uuliyiintooda la yeeshaan ayay taageero xoogan ugu raadinayaan dhismaha Jubbaland cusub iyo sidoo kale weliba ballanqaadyo iyo heshiisyo ay u saxiixi doonaan dowladda Imaaraadka Carabta, iyagoona doonaya inay si weyn ugu qanciyaan taageerada ee Jubbaland cusub iyo sidoo kale Imaaraadka inay ku qanciyaan inaysan wax taageera siinin Jubbaland. Arrinta ayaa la tilmaamay inay xilligani timid xilli fariin dhowaan ka timid Imaaraadka Carabta ay noqotay mid madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu qalqal xoogan ku abuurtay, kadib markii dowladda Imaaraadka Carabta dhambaal ay usoo dirtay Villa Soomaaliya ku sheegtay inaysan marnaba suurtagal ahayn xilligana dhismo Jubbaland cusub iyo sidoo kalena arrintaasi kaga digeen. Imaaraadka, Itoobiya iyo sidoo kale Kenya ayaa si isla mid ah ee gebi ahaanba uga biidiiday dhismaha Jubbaland cusub, waxayna dhawaane ka dambeeyeen safarkii madaxweyne Xasan ee uu ku tegay magaalada Kismaayo, iyadoona wadamadaasi ahaayeen dhedhexaadayaasha dowladda Soomaaliya sidoo kale Jubbaland. Haddaba waxaa si weyn la isweydiinaya sida Villa Soomaaliya ugu qancin karto qorshaha Jubbaland cusub iyo sidoo kale arrimaha xilligan ay ka doonayso deegaanada Jubbaland ee dowladda Imaaraadka Carabta. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya falanqeeya ayaa sheegaya inay muuqato madaxweynaha dowladda Soomaaliya in gudihii dalka xilligani uusan awood u lahayn inuu tallaabooyin qaado, iyo sidoo kale inay muuqanayso in gudaha dalka Soomaaliya xilligan ay ku isbaaraysanayaan wadamo kale, iyo sidoo kale arrintaasi inay xilligani tahay ceeb iyo sidoo kale fadeexadna ay ku tahay dowladnimada Soomaaliya, isaguna la doonayo inuu qaato mas-uuliyadda qorshaha hogaaminaya sidoo kale tallaabo kasta ee xilligani ee la xiriirata arrimaha dalka. Waxayse tilmaamayaan maanta madaxweyne Xasan haddii Imaaraadka, Itoobiya iyo sidoo kale Kenya uu ka baryo tallaabooyin uu doonayo isagu inuu qaado iyo sidoo kale arrimo xilligani ka tagan gudaha Soomaaliya inay tahay dib u dhac iyo sidoo kale arrin fashila xilligani qarankeena si weyn xilligan ceeb uga. Waxay sheegayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya isagu la doonayay inuu qaado tallaabooyin, qorshayaal iyo sidoo kale arrin kasta xilligani la xiriirta arrimaha Soomaaliya, iyo sidoo kale inay ahayd in gebi ahaanba xilligani madaxweyne Xasan isagu qaato mas-uuliyadda dalka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inuu magaalada Muqdisho si weyn ugu go'aamiyey, hoosana ka xariiqay dhismaha Jubbaland cusub iyo sidoo kale arrintaas inay tahay mid xilligani laga maarmaana. Waftigaasi waxaa sidoo kale la filayaa marka Imaaraadku ay kasoo laabtaan inay dhanka kale mari doonaan Addis Ababa, iyagoona uga soo gudbi doona Nairobi. Waxaana la tilmaamaya saddexdan wadan oo xilligani ee Jubbaland fadhigeedu yahay magaalada Kismaayo uuna hogaamiyey Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe inay taageero xoogan wadamadaasi siiyaan, iyo sidoo kale inay u arkayaan joogitaanka Axmed Maxamed Salaam inay tahay arrin iyagu ee xilligani ee galangal siyaasadeed xoogan ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya, inay u arkayaan tilaabo xilligan wanaagsan, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan iyo dowladiisu inay tuunsan yihiin wadamadaasi inay yihiin kuwa xilligani si weyn ugu taageersan Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe joogitaankiisa, qorshihiisii doorasho ee dhowaan Kismaayo iyo sidoo kale arrimaha xilligan uu ka shaqeynaya intaba. Si arrimahaasi ee Villa Soomaaliya tillaabooyin uga qaado, waxaa wararku tilmaamayaan inay dhanka kale dowladda Soomaaliya xilligani go'aansatay Inay gebi ahaanba soo xirto laymanka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale wadamada xilligan ku taageeraya joogitaankiisa ee Kismaayo iyo sidoo kale wadamadii ee muddooyinkii ugu dambeysay dhexdhexaadinta xooggan waday. Madaxweyne Xasan ee safarkiisii Kismaayo waxaa la tilmaamaya inuu aaminsanaa in wadamada Imaaraadka, Ethiopia iyo sidoo kale Kenya Axmed ay ku qasbi doonaan heshiis kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo dowladda Soomaaliya ay dooneyso iyo sidoo kale ballanqaadi ay u sameeyeen inay cadaadis saari doonaan Axmed Madoobe oo la tilmaamay inay booqatooyada Villa Soomaaliya. Arrintaasi sidii iyagu ay filayeen, qorshe ay ka aaminsanaayeen iyo sidoo kale weliba sidii iyagu ay xilligan u arkayeen oo ahayd culays xoogan in la saari doono Jubbaland iyo sidoo kale lagu qasbi doono la shaqaynta dowladda Soomaaliya, aqbalidda qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani shuruudaha oo wato madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Intaasiba waa isbedeleen markii madaxweyne Xasan uu tagay magaalada Kismaayo. Suurtagalna ma noqon arrintaas inay xilligani miro dhasho, maadaama arrintaas ay shaqayn weyday. Sidoo kalena la tilmaamay in madaxweyne Xasan wajigabax iyo sidoo kale fashil aad u xoogan uu kala kulmay magaalada Kismaayo. Sidoo kalena la tilmaamay madaxweynaha Jubbaland inuu gebi ahaanba ka biidiiday tallaabooyinkii iyo sidoo kale qorshayaashii uu watay. Ayaa dhanka kale haddana waxaa soo baxaysa arrintaas inay noqotay mid ay xilligani si weyn banaanka u timid, sidoo kale maalmihii ugu dambeysay inay muuqanayeen tallaabooyin iyo sidoo kale weliba qorshayaal dib u dhac iyo sidoo kale dhibaato xoogan ku keenay arrin kasta iyo qorshe kasta oo ka shaqeynaysa dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamay markii gebi ahaanba qorshihiisii magaalada Kismaayo uu shaqeyn waayey, dibna ugu laabtay ee magaalada Muqdisho, inuu halkaasi ku cilaamiyey dhismaha Jubbaland cusub, inaysan jiri dooneen wadahadal dambe uu rajo ka qabo uu la sameeyey Jubbaland. Axmed inuusan xilligani diyaar u ahayn ee qabashada qorshayaal xilligani dowladda Soomaaliya ee raalli ka tahay, kulaabashada doorasho iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligan isaga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ku heshiin karaan. Tallaabadaasi beddelkeeda waxa wararku tilmaamayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ee go'aansaday in la dhiso Jubbaland cusub iyo sidoo kale dhanka kale in la baadigobo wadamada xilligan Axmed taageersan iyo sidoo kale arrimaha xilligan laga shaqeynayo. Isku soo duub, arrimahaasi waxay si toosa xilligan u muujinayaan, daaha ka qaadayaan, sidoo kalena xilligan caddeynayaan in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ay kala fogaadeen. Waxaase la ogeyn taageerada xilligan ee dowladda Soomaaliya ka heli karaan Imaaraadka, Ethiopia iyo sidoo kale Kenya oo la ogsoon yahay intaba inay yihiin wadamo si weyn u taageeraya qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale weliba joogista Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayna u arkayaan siyaasi xilligani iyaga si weyn haatan ugu matala geega Soomaaliya, nin xilligan ay ku tiirsan siyaasad ahaan iyo sidoo kale nin ka shaqeeya qorshayaasha iyo sidoo kale weliba danaha siyaasadeed ee wadamadaasi. Waxaa si weyn isha loogu hayaa bal xilligani kulamada ee ka bilaaban doona magaalada Abu Dhabi, Addis Ababa iyo sidoo kale Nairobina ay ugu socdaali doonaan xubnaha wafdigaasi oo matalaya Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa isla tilmaamaya in magaalada Muqdisho isaga iyo sidoo kale tiimkiisu aad ugu karkarinayaan dhismaha Jubbaland cusub iyo sidoo kale yeelida qorshahaasi. Tallaabadaasi waxaa qaar badan oo kamid ah siyaasiyiintu ay qabaan inay tahay tallaabo xilligani dhanka kale horseedi karta kala tag Jubbaland iyo sidoo kale khilaaf soo kabsasho aan lahayn Jubbaland kale hadda la dhiso berri in la yidhahdo Jubbaland taasi waxba kama jiraan, iyadana waa adkaan doontaa. Jubbaland xilligani ka jirta Kismaayana culays xoogan ayay ku keeni doontaa. Dowladaha xilligani la wareegi doona dalkana waxay saameyn xoogan arrimahaasi ku yeelan doonaan. Isku soo duub, arrimahaasi dhammaantood waxay noqonayaan kuwa xilligani dib u dhac iyo sidoo kale fashil xoogan ku keeni doona xilligani deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale weliba hanaanka ee dowladnimo ee dalka. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa ayaa soo wacda ku maray inay tallaabo adag ka qaadi doonaan madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kalena aysan aqbali doonin qorshe kastoo xilligani Axmed Madoobe uu doonayo. Qodobka marka halkaas uga tagno, dhanka kale dowladda Eritrea waxay si toosa u sheegtay inay qaadayso duulaano ka dhana dowladda Ethiopia. Eritrea ayaa xilligani si weyn u tilmaamaysa in dowladda Ethiopia ku xadgudubtay Eritrea iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeysay in ciidamo ka socda dowladda Ethiopia gudaha u galeen Eritrea iyo sidoo kalena ay tilmaameen dhanka kale qeybo ka mid ah dhulka Eritrea in lagu arkay hawadeeda ee diyaarada xilligani kamid ah kuwa militariga ee dowladda Ethiopia. Eritrea tallaabadaas waxay ku tilmaantay inay tahay daandaansi mid dowladda Eritrea xilligani ay ku sheegtay inaysan u dulqaadan doonin, jawaabo cad inay ka bixin doonto. Dhanka kale dowladda Ethiopia sargaal sare u hadlay waxuu si toosa u sheegay in haatan Eritrea ay diyaarinayaan qorshaashii duulaan ee ugu dambeeyay inay ka warqabaan dhammaan dhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligan ay ka shaqeynayaan hubeynta ee jabhadaha xilligan ee dowladiidka ee ka dagaalamaya gudaha dalka Ethiopia. Ayuu sheegay inay tahay qorshaha iyo sidoo kale arrinta ugu weyn ee xilligani Eritrea ay sida weyn uga shaqeynayso. Tallaabooyinkaasina waxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa xilligani keeni doona saameyn amni darro oo xoogan oo ka dhacda gudaha dalka Ethiopia. Waxa uuse tilmaamay in dowladda Eritrea aysan xilligani buugga ku darsanin in Ethiopia ay tahay wadan weyn, Eritrea ka dad badan, ka ciidan badan, ka teknolojiyad badan, sidoo kalena ka awood badan. Waxuu tilmaamay dagaalkani haddii Eritrea ku qaado Ethiopia Inuu noqon doono midkii ugu dambeeyey ee lagu soo gabagabeeyo Eritrea iyo sidoo kale midkii ugu dambeeyey ee Etoobiya ay ku gaari doonto badeeda, iyo sidoo kalena gebi ahaanba Etoobiya ay kula wareegi doonto dhulka Eritrea. Waxa uu tilmaamay tillaabadaas inay tahay mid ay gebi ahaanba ku jabi doonaan Eritreyaanka, balse uu tilmaamay dowladda Etoobiya inay diyaarisay ciidamadeeda, heegan buuxa la geliyey, loona diyaargaroobay duulaankaasi oo ka yimaada Eritrea. Si weyn ayaa wadamadaasi isha loogu hayaa. Urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale Midowga Afrika ayaa ka shaqeynaya inuusan halkaasi ka qarxin dagaal khasaare geysta, saameyn xoogan ku yeesha Geeska Afrika. Inta ayaan ku sameynana inteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida yamanaan kulantada warxiisa.